Waa habeen Arbaco ah, 14-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ciidan Garowe ka ruqaansaday oo sheegay hadda kadib inay ka amar qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Jenaraal Jimcaale Takar ayaa hogaaminaya.
Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaan, waana qaadanaynaa.
Cabdiqaadir Firdhiye ciidankaasi wuu soo dhoweeyey, balse wuxuu raaciyey inaysan cidna duulaan ku ahayn.
Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, weerar afka ah oo weliba hadallo ad adag loo isticmaalay ayuu ku qaaday dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Ciro isagu digniin ayuu ka bixiyey duulaan Somaliland ka dhan ah. Gobolka Togdheer nin qamri lagu qabtay oo 7 sano oo xukuna la laqsiiyey. Burtinle qamri kale ayaa la qabtay, ciiddaa lagu raaciyey. Koonfur Galbeed abaare ayaa ka jira iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay iyadoo magaalada Laascaanood aad loogu qulqulayo ayaa arrinka cusub ee galabta soo baxay wuxuu yahay in ciidankii Jimcaale Takar uu hogaaminayey ee markii horeba mucaaradka ku ahaa dowlad goboleedka Puntland, markii ay maanta Laascaanood tageen ay si rasmi ah u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyiga Bari.
Federaalka waxayna hoos yimaadaan madaxweynaha waqooyiga. Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaan, waana qaadanaynaa. Kusmanaadaan noo intaan madaxweyne Puntland helayn.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa soo dhoweeyey, balse wuxuu hadalkiisa raaciyey Firdhiye in aysan cidna duulaan ku ahayn.
Jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda, cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan.
Arrimahan waxa ay hadda caddaynayaan inay jireen ciidan dowladda federaalka u diiwaan gashan oo gudaha Puntland jooga. Siyaabo kala duwan ayaa hadalka Jenaraal Jimcaale loo arkaa. Inkastoo meesha caleemasaar loogu diyaargaroobayo, haddana Puntland dhinaceeda feejignaan ayaa ka jirta. Dhinaca Somaliland iyadoo laftirkeeda cabsi bay muujinaysaa. Haddaba cabsidan maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar uu ka hadlayay duulaan ka dhana Somaliland waxa uu sheegay sida tan.
Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysii ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Ciidan duulimaad nahay kuma jirto, laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waa hagaag, halkaa iyo Kismaayo aan aadno. Kalfadhigii golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta furmay. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam ayaa ka hadlay weerar cad oo weliba hadallo ad adag uu u isticmaalay ayuu ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka.
Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Gobolka Togdheer maxkamad ku taalla ayaa waxa ay ku heshay xukun nin qamri ka shaqaysanayey. 7 sano ayaa ninkan la laqsiiyey. Xukunkana sidan ayuu u dhacay.
Gobolka Togdheer ku riday dembiile Cawaale Jaamac Cabdulaahi, iyadoo uu ku eedaysnaa qodobo dhowr ah ka mid ahaayeen 434 darteed maxkamaddu waxay kaga xukuntay qodobka afraad xeer lamba 21 2021 5 sannadood oo xarig ciqaabeed ah.
Sidoo kale qodobka 468 xeerka ciqaabta guud maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeeda. Sidoo kale qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud maxkamaddu waxay kaga xukuntay isagana 1 sano oo xadhiga. Dhammaan xadhiga dembiiluhu waa 7 sano oo xadhig ciqaabeeda, xadhigaas oo ah isdaba socod.
Meelaha qamriga lagu qabqabanayo Togdheer oo keliya ma ahan. Burtinle oo ka tirsan Puntland qamri lasoo qabtay ayaa meel fagaara ah lagu gubay. Waa hagaag, haatanna abaaraha dalka ka jira. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha aadka looga cabanayo abaaraha.
Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto inaan baaq u diro, anoo ku hadlaya magaca ee bulshada humanitarianka ka shaqaysa, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka dhigo arrinta gurmadka loogu gurmanayo ummadda Soomaaliyeed oo xaaladaha khilaafsan oo adag ay soo wajaheen, inuu ka dhigo ajandaha ugu muhiimsan ee uu ka shaqaynayo, inuu ka dhigo si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo.
Haatanna wararkii caalamka aan aadno. Iiraan cabsi xoog leh ayaa ku wajahan. Waxaa aad loo hadalhayaa weerar sir ah oo la qorshaynayo oo Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan. Maraykanka dhaqdhaqaaq buu wadaa, sidoo kale taxadar ayuu muujinayaa oo ciidamadii Maraykanka ee dalka Qatar joogay wuu la baxay. Gudaha dalka Iiraan kacdoon baa ka socda, waxaana la aaminsan yahay Israa'iil iyo Maraykanka inay dabada ka riixayaan mudaaharaadayaashan muddada 3da isbuuc ah jidadka waaweyn ee caasimadaha waaweyn ee dalka Iiraan ku bannaan baxaya. Dalka Yeman inta badan dhulkii waa laga qabsaday kooxihii goonigoosatada ah. Sacuudiga ayaa barigantaalaya dowladda rasmiga ah ee adduunka uu aqoonsan yahay. Dhanka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Imaaraad way iscersanayaan. Soomaaliya Imaaraadkana qoortay iskula jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii xukuumadda ayuu weli ku adkaysanayaa. Imaaraadku kama uusan jawaabin go'aankii lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya uu la galay. Haatanna ciyaarihii. Caawa waxaa loo madlan yahay afar dhammaadka koobka Afrika. Afar dowladood xulka ka socda oo weliba waaweyn ayaa caawa is arkaya. Waxaa ka mid ah Masar, Morocco, Nigeria iyo Senegal. Looba jooga caawana wixii soo baxa waan idinla socodsiin doonaa. Idaacaddeenii fiidnimo oo warbaahinta Salbaad aad kala socoteen, tan iyo kulankeenna dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.